Ya abay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafiyada aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan waxyaabahan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo hayaa videogaas oo ah hees ay soo qaadeen lamaanaha Muqdisho. Yaa waayahe, Balbalaarka, Balbalaarka iyo Deman. Waxaa la soo qaaday Balbalaarka hees aan caadi ahayn oo jacayl ah ay kusoo bandhigaysa iyada iyo xaajigeeda heerka uu marayo jacaylkooda. Yaa siduu reactionkeenu u macaanaado dhadhanna u yeesho, marka hore ee aan isla daawano videogan. Dhabarkiisa soo dhigtaa, iga fokanin lalaa micneed, ha iga fokanin, dhab waan ku haystaaye, ha iga fokanin.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Badbaadadii nafteeda la dhahaa. Muusiga waxaa tumay Alcasal, erayada iyo laxanka ciddi iska leh maku qorno. Heestaan hees aan hor u maqlay maaba igu cusub tahay. Inay koobi tahay, inay jadiid tahay ma sheegi karo, laakiin Fartuun Balbalaarka maqsuud waaye. Deman Cusmaan Deman ay maqsuud ku tahay heesta. Markay bilaa siday u qabsatay, waxyaabo badan oo idin laftirkiin oo shiixi doontiina noo soo socday, masugtiin oo yaaqay videogan kale.
Bilacdaada wacanba bogaayiga haleeshe, bilacdaada wacanba bogaayiga haleeshe, bartamaha haweenkii.
Hashaac iyo aboo, adaa war leh, maxay tiri heedhe Fartuun?
Bilacdaada wacanba bogaayiga haleeshe, bilacdaada wacanba bogaayiga haleeshe, bartamaha haweenkii.
Waxaan isleeyahay Fartuun waa jijiifatay, jaceyl ma ahee waa ku babakaya laga wadaa meelaha bartamaha habeenkii hurdamalada iyo waxay sheegaysaa bil xakiid. Markii xaasidnimo xagga la dhigo, inta hees ay soo qaadaysay maalintii surwaalka loo soo geliyey, Xasantow surwaalku soo geliyey, ilaa iyo maanta dhowr hees ayay soo qaaday Fartuun Balbalaarka. Heestan hees ay ka cod fiican tahay ma jirto. Yacni qofka markuu heesaya naftirkiisa uu rabay inuu heeso, toonka uu ku qurux badan yahay, codkiisana kusoo bixi kara inuu ogaado waay. Laakiin mid kalena waxaa keeni karto, markaan waxay la heystay nin xoogo fanka yacni socodsiin karo iyo musician Alcasal. Markay isku heshay codkeeda, qaabkay usoo gelaysay, iqaaceeda iyo meelaha ay kasoo gelaysay iyo microfoonka inaysan ku qaylin oo tartiible ay codkeeda u dhiibto, wixii dhan waxay u egtahay xoogo training inay soo sameysa ama tababar ama practicum inay soo qaadatay. Heestaan codkeeda aada u fiican yahay Balbalaarka. Balbalaarka waa ku salaama Balbalaarka. Videoga kale.
Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, boholyowga caashaqa ana igu
Badbaadadii naftayda adaan kuu bukaa, boholyooga canshaqa. Fartuun iyo Deeman waxaa seena yeeloosin, seena yeeloosin yaakhay, seena yeeloosin kan jeceel miye. Laakiin waxaan rajeynaa jecelkiina inuu muddo socdo uu wax gaaban noqonin. Sida Fartuun Balbalaarka ka muuqata maqsuud waaye, jecelkeeda iyo xaajigeeda cusub waa ku qanacsan tahay. Laakiin dadkan iyo tababarada iyo waxaa filinkooda mala bixin karo. Beri naftirkooda waxay ku dhahayaan ba arooska naftirkiisa barangeys ahay, barangeys ahaya lagu dhahaa hadii la rabo. Videogan kale.
Birta caashaqaagiyo
Abo Titaniga la jilooya, Leonardo DiCaprio iyo atriishada magaceeda ay gooyaa la jilooya. Ujeedino xarakaad kala soo geeyo. Adaa war leh, adaa war leh, Balbalaarka adaa war leh. Yaa igu soo celiba.
Jirta caashaqaagiyo
Bownahayga jaraye.
Ana naftirkeyba waa isilmaami bes. Balbalaarka ma buubooyin, ma buubooyin, iyada iyo Deeman ma buubooyin. Yaa ku sheegay? Bisraaxa sidaan hore ba idinkugu sheegay, Balbalaarka maalin maalinka dambe socodkeeda wuu soo fiicnaanoyaa. Inkastoo ay meelahan culeys ka saasaaran yihiin, laakiin waxaa moodaa heestan ayada in loogu talagalay inay qaado. Autotuneka naftirkiisa doorow ciyaaraa. Adi waa lasoo qurxiyey. Markaan intay heesaysay wayba hees YouTube-keeda Balbalaarka Official ay soo dhigaysay. Tan aniga waa camaamaday. Waxaan dhihi karaa heesta ugu qurux badan misena codkeeda ku habboon ayay noqotay. Ayadana si degan oo qurux badan ay heesaysaa. Jaceylka ma keeni karaa? Hee, jaceylka dareenkay soo gudbinaysaa miya? Waa dhici kartaa inay dareen soo gudbinayse.
Aan ku kulana kabaadigo bilantaan jeclaadaye balanteena.
Kaabaadi gooba, ereyga horey dhan waa cuni. Bartaan ku kulanno aan kaabaada goobaa bilintaan jeclahay ku kulanna kaabaadi gooba waa la cuni. Macno toonkii maa soo bixi ayaa kuu sheegaa, codkii maa xirmi. Yacni maqbuul waxaan dhihi karnaa. Okay, Fartuun Balbalaarka iyo seegeeda, heestan runti waad ka baxsateen. Waxaad moodaa hees qurux badan oo jecel inaad soo qaadeen. Dad badanna meel waad iska saarteen. Muuqaalkan kalan kusoo gabagabeyn doonaa. Weli waxaan ku gudi jirnaa Balbalaarka iyo seegeeda cusub iyo heesteeda jecelka ah.
Biyo dahab
Lamoodyo waxa tahay bil dhalata.
Biyo dahab
Lamoodyo waxa tahay bil dhalata.
Bidhaantaada oo qura ibaxnaaninaysa.
Page-kan aniga waa dhaliilsanaya. Waxaa waaye horta biyo dahab la moodiyey, ereyadaas bidhaantaada qurux iyo biyo dahab la moodiyey. Ka suugaanta Soomaalida ama fanka Soomaalida ama hal abuurada badi waxaa loo isticmaalaa ereygaas habeen inay noqoto naag ama gabar. Ma aha ninka inay gabadha ku ammaanto ay dhahdo biyo dahab la moodiyey, bidhaantaada qurux. Yacni la kaas ereygan xoogoo waan dhaliilsanahay, sababtoo page-kan waan dhaliilsanahay. Normal ninka markuu heesayo isagaa laga rabaa inuu gabadha yiraahdo biyo dahab la moodiyey, bidhaantaada quruxaan ku bogsooda iyo wax noocaas. Laakiin gabar ma dhihi karto biyo dahab la moodiyow bidhaantaada. Kan yacni nooc min aldeelqaafaan dhihi karaa aniga kafan. Yacni ma kusii fogaan doono. Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Deeman waxaan leenahay keep going. Heestaan muusigeeda aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaa kusoo bandhigteen weliba muusiga naftirkeeda mushakala laga dhigay. Qeyb waxaa moodaa Titaniga lagu xusay, qaabkii Leonardo DiCaprio iyo saaxiibtiisa ay u buuwaayeen camalna waa sameyseen. Sida aa labiska u bedesheen iyo qaabka aa u duubteen iyo jeceelka aa jiloosin iyo sidii iskugu mamaroogsamoosin oo iskugu duubsamoosin, naftirkeyga maseer maseera galibo. Intaasoo dhanna kaftan ayay ahayd. Videogan halkan ayaan uga haray. Waa mahadsantiin meel walbo dunida daafeeda aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay nawaadiini iyo nool.